Soo biskoon rabaa. Marka dhaawac baa igu dhacay, laakiin alxamdulilah waan ku farxay. Waxaan ugu farxay because waa dambi burburis. Xanuuno badan baa igu dhacay oo jirkayga, anyway, waa ka caafimaad qabaa, laakiin waxaa itaabtay niman isku difaacaya ya inay gabar yar la kufsado ama wiil yar la kufsado, dhahaya diintaa laga soo horjeedaa. Brr, Daahir Calasow bay ka wada baqeen. Daahir Calasow iska soo celisaan. Daahir Calasow, Daahir Calasow wuxuu doona ha walaaqee, wixii loo keena wuu keenayaa, waana nin waxba kama qaadi kartaan, xabad kama qaadi kartaan. Anyway, wadaadada xunxunkaayo, afafka dhaardheero, quudquutooyinkaayo, qiyaamaha aho, wada qalalka waaweyn leh, uselesska ah, ama dugsiyada rule and regulation u sameeya, ama ninkii gabar kufsada masawirkiisaa la keenaya, reerkiisaa la keenaya, qabiilkiisaa la keenaya, waa la ceebeynaya, baalaha laga rifaya. Why not? Taa haddaan kufsiga oga tago, naagaha xunxunkaana waxaan u sheegayaa: caruurtiina ilaalsada, caruurtiina ilaalsada. Kufsigu waa xanuunka. Hadda waxaan kuu tusaayay xanuunka igu dhacay waa xanuun buskoonaya, laakiin xanuunka kufsigu ii geystay xanuun buskooda ma ahan. Maxaasta waaga qaadi jiray: dhaawac ba igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote. Waayahan dhaawac ahaa baan qaadi jiray. Dhaawacaan weligaa kaa ba-ayn weeye, dhaawacaadan dhayi karin weeye, dhaawacaadan arki karin weeye. Soomaada garanin? Kufsiga waa dhaawac aada u adag. Age kuma xirna, geeri unbuu ku xiran yahay. Maalintaa dhimatid baa iloobaysaa. Maal haddaad haysatid, maal haddaadan haysan, haddaad mataqaanaayoto naba tahay, waa nabar aan daawo lahayn weye. Daawadiisu waa geeri, believe or not. Marka ilmaha adigu aad dhashay xanuunkaas geerida inay dhimato mooyaane aan ka haraynin. Anigu waan ku farxaa ilmaha marka la kufsado dhinta, because ilaa ay geeriyoodaan xanuun aan ka baxayn baa haynaya. Dadka kale oo adduun weynaha xanuunkaas way dhayaan, sorry bay dhahaan, moralkay dadka u dhisaan, way ka naxaan, waa lala ooyaa, waa la caawiyaa. Laakiin Somali community oo tii la kufsaday, tii tiri macalin baa kufsaday, tii abtigaad fasay, erey xun mooyaane erey fiicanba aan la barinin, qalbigooduna uusan nixin, uusan danqanin. Marka aad ka dhalatay inaad dhimatid baa lagu qaataa marka ay dhaawacaas ku gaaro, because Somali people ma garanaysaan. Waa dhaawac xun, waa nabar, waa naxdin, waa boog, waa xanuun, waa daal, waa wax aan inaba max lagu sheega aan la aqoonin weye kufsigu. Weligeedna kufsi lagama biskoodo unless aad dhimatid mooyaane. Oprah Winfrey iyo markay hadlayaan, maaragta dadka lasoo kufsaday, Louise Haigh iyo ya Maya Angelou iyo, ma aragteen, mar kasta ay kufsi ka sheekeeyaan way ooyaan. They never stop. Lacag way haystaan, money talk, bullshit works. Way haystaan lacag, but nabarkooda lacag ma daaweyso, erey macaana ma daaweeyo, geeri unbaa daaweysa. Maya waa la dhimatay ayadoo intaasoo jeer sorry la yiri. Louise way la dhimatay, Oprah way la nooshahay. Maxay ku nooshahay? Iyadoo multi millionaire. Kufsi markay ka sheekayso napkinka loola soo ordaa, miiskada loo soo saaraa, because she have to inay oydo. Adiguna ma taqaanid habartii dhilada ahayd, habartii tir macalin abtigay baa i wasay. Yes, abtigay baa i wasay. Habartii tir macalinka i wasay. Yes, macalinka i wasay. Maadaa magan ku hay marka? Maadaan la haysta ku hay marka? Yes, he is. Ma anigaa ku yiri mataqaanaa it was? No. How old I am? I'm 6 years old. I'm 8 years old. I am 9 years old. So adiga miyaan kaa sugayaa naxariis icaayaya? No, kaama sugaya naxariis, laakiin barkimadan ka ooyaa. Awas markaan kasta aan xasuusto, salaad haddaan ku jira waa ku ooyaa, haddaan hurdoon xasuusto I was crying, because Ma joojin kartaan idinka painkaas, ma garan kartaan. Waxaa garan kara qofkii lasoo kufsadaa garan kara. Marka ilmaha adigu aada dhashay, nabarkaas xanuunka badan ee aan buskoon, please ka ilaalso, please. Waxbayay dugsi kuu baran hadday rabtid, waxbayay diin kuu baran, yaa waxbayay Qur-aan kuu baran, because wadkaas ka ilaali. Waa wad nin, waa wad. Majority gabdhaha Soomaalida waa victim, wiilal badanoo victimana way jiraan. Community aan wadno lahayna waa ka dhalana. Community 10 sana hadlayaa, 10-kaas sana igu caayaan ka dhasha. It would bother me, way bother garaysaa. Aad bay u ayaan daran yihiin caruurta Soomaaliyeed, aad bay u ayaan daran yihiin. Ilmahaaga please, xanuunkaas xooga badan oo hadduu kugu dhacay aada garanaysid, hadduusan kugu dhicinna aadan qiyaasi karinin, ilmahaaga ka ilaalso. It's not easy, it's not fun. You never forget, you never ever forget. Dhibaatadaas ma iloobi kartid weligaa yaalaha. Markaan arko gabar la dhaho waa la kufsaday, baan iska xanuunsadaa, waan stress gareeyaa, waan xanuunsadaa, waan dhibaatoodaa, because waxaan garanayaa xanuunka ay dareemayso forever, cayda ay dareemayso communitygan ay ka dareemaysaan remember gareeyaa. Haddii aan awood leenahay, waxaan dhihi lahayn xirana lagu xareeyay inta iyada la kufsado keliya ana loo dhiso oon qofna noogu soo gelin, noogu soo gelin. Maa kufsigo, it's not easy. Markaasaa wadaad iyo xintuu soo fariisto ama ninba wuxuu oranaya dugsiyadaa la caynaya. Dugsi lama caayeen, dugsina wax ma geysanin. Masaajidna lama caayeen, masaajidna wax ma geysto, laakiin dadka ku jiraa wax geysta. Marka dadkaasaa shaar looga dhigayaa dugsiyadii iyo masaajidadii. Ninka ku jira masaajidka, masaajidka kaama lahan. Ninka dugsiga dhigayana dugsiga kaama lahan. But waa painful. Ma garanayo meelaan ka nimid, ma naxno. Ani waa isdifaacaa, laakiin nabar baa igu yaala, nabar baa igu yaala. Qof kasta oo la kufsadayna nabarkaasaa ku yaala. Nabarkaasna ma baskoodo eva. Adduunka intaa saarantahay ma baskoonayo. Ha ku xisaabtamin inaa ka baskoonaysid. Haddaa cayrtahay ha is oranin lacag la-aan baa ku haysay. Haddaad xoolaha adduunka o dhan lagu siiyo, ma baskoonaysid. Marka markaan maqlo gabadh baa la kufsaday, ma i bother karaysaa, aad bay ii bother karaysaa, aad bay ii taabataa, aad bay ii xanuujisaa. Ma arag Soomaali. Daar Calasow baa wuxuu yidhi Maamalyuun waxay sheegaysa waa run, sorry hala dhaho. Weligay ma arag dumar ama rag inta ii kaca dhaha, "Maamalyuun yaa kufsigan naagtii afka u furtay weeyaane, bar intaan isugu nimaano aan dhahno sorry." Ma arag dumar isxilqaama, ma arag. Laakiin waxaan arkaa kuwa badanoo igu caaya, habartii la kufsaday, habartii adeer. Anoo 6 jira la iqaawiyey. Markaasa waxaa ku leedihiin la isqaawiyey. Qaawin hadday wax tarayso, anoo baby oo 6 years old ah la iqaawiyey. Maxaa big deal in adiga hortaada isku qaawiyo, hadda dharka oranta iska bixiya, aan rajabatii kasumada soo fadhiisto? Wax iguma ahan aniga, agteyda kama ahan, because markaan curdanka ahaa oonan cawrada lahayn oon babyga ahaa oo in lay koolkooliyo aan xaqu lahaa, baa nin weyn intuu dharka isaakay furay buu iqaawiyey oo candhadiisa igu jiijiiday. Markaasaa maanta anoo weynoo choice leh Marka caruurtiina ka ilaaliya kufsiga, caruurtiina ilaalsada. Dad badan oo waxaa jira markaan soo baxay iga faa'iidaystay oo Soomaaliyeed oo awlaadooda ilaalsatay baa jirta. Dad badan oo badan oo badan oo badan oo ilmahooda qof ola fariisto ama hooyada ama qof weyn u fariisto oo laga ilaaliyo macalinkaas waardiye. Kuwa dugsiga u raaca oo iskula qorana way jiraan, intaba way jiraan. Xataa kuwa online-ka loo dhigo, laa ta aaminin, asagoo online ku jiro bahalka soo ridanaya, isagoo doobinaya tusaya. Ilmihiina ilaalsada. Nabarkan nabar easy ah ma ahan. Rag badan oo aniga ila soo hadlay baa jira long time. Thank you, waa ilaalsanayaa ilmahayga. Thank you, ilmahayga dugsi waan ka daystay, macalin baan guriga ugu dhigaa. Xaaskayga waxaan dhahnaa, meeshaa fariiso, albaabkaa u fariiso, albaabkana ballaq ah, halkaa u fariiso ilmahaas macalinka intuu u dhammaynayo. Dadka iga faa'iidaystay awlaadoodu waa badbaaday, laakiin doqon dhaadhaaye ah, ayada iyo gabdhaheediiba nin wada fuulay, taasoo waa kuwa aniga i caayi jiray. Ma fahanteen? Waa kuwa aniga i caayi jiray, habarta waalan. Anigu haddaan waalanahay, warkaan sheegaya waa runa, warkaan sheegaya qaado. Waalidayda gurigaygaan la joogaa, gurigaaga lama jooga. Ilmahaasaan ka naxaa aniga, waxaan ka naxaa waa caruurtaas. Ilmahaasaan ka naxaa. Ilmahaas trauma ku dhacaysa, xanuuno badan baa ku dhacaya. Qofka sidaydoo kale sheegtay waaba dad yar baaba, waaba dad yar baaba wax kugu camcaminayay ama ku fuulfuulayay buba wuxuu ku yidhi cari sheeg. Cabsidii maalintii ku geliyey baaba trauma kugu aba, anxiety-aaba kugu dhacayba, because waxaa u qabtaa haddaa sheegto inuu ku dilaya u qabtaa. Thank you. Marka raanta runta haddaa idin sheego, aniga waxba ha ii tarinina, laakiin ilmaha aad dhasheen adaa dhalay, ani ma dhalinin. Ilmahaaga ilaalso, period.